Maanta ninka Ciise waxaan u ogolay heer madaxweyne. Abti macaan, soo tartamaana idin le war rabbulcisa. Haddii ay maanta, maxaan ku dhahday, madax halka ugu sarreeya ay codsadaan xataa diyaar baanu lanay, because waxayna tuseen Somalilandarnimadu micnahay leedahay bayna tuseen, iyagoo gobolkoogii lagu dagaalamayo, iyagoo gobolkoogii dhiig ka jiro, iyagoo gobolkoogii godobi ka jirto, iyadoo gobolkoogii xaaladi ka jirto, iyadoo gobolkoogii cid dad lagaga laayay nool nool bay haddana dabaaldegeen. Nacalaa shaydaan ku yaal. Daas gobonnimo waa nin siyaasadda wax ka yaqaana, sheekadu halkay ka sirtu ka xidhmaysana yaqaana. Adeer macaan, today hadduu isoo hor fadhiisto dhahda adeer madaxweynaan u tartamaya, xaq buu leeyahay, because shuruudihii muwaadinimaduu buuxiyey. Nacalaa shaydaan ku yaale. Waanu caynay, waanu ka xigsanay Samaroon. Xaqiiqatan, qodobka runta xaqiiqda biyo kama dhibcaanka, qof kastaa wuu ka xigsaday reer Somaliland, all of the world. Waanu suubaa salaaxnay, abti macaan, oonu nidhi reer Boorama idinka mudan, reer Awdal ba idinka mudan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo intaba hadday tahay. Anuu saabtanay, aanu ku nidhi Ciisow dal baa leedina huuhdee. Ana ahaa, aniga ayaa lahaa Ciisow huuh dee dal baad leediine. Daliiga anaa lahaa, waa laydinka mudan yihi, abti macan. Wallaahi oo bilaahi, waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Muwaadinimadiinana dee saxarqarin maayo. Waa bannaysateena, idiin bixi kari mayno, qalbi idiin bixi kari mayno. Dhaawaca Allah u gargaaro, dhaawaca Allah u gargaaro, dhaawaca Allah u gargaaro. Aad baan uga xumay, aad baan uga xumay. Waxaan la kala qaadi karin waa haybad iyo sharaf. Waxa aan la kala amaahan karin waa shakhsiyadaada iyo gobonnimadaada. Niyo lama kala amaahdo taa, ma ogtay? Haddaan maanta isdhaho amaah tago reeraha ka soo amaaha gobonnimo, qalbi kama soo helaya dee oo dhaaya xerada ilaa uma dhalanne, uma dhalan, ma garatay? Amaahay futaanad lahaynto balcaaramaa bakhabidiis baa layidhi. Iya abti macaan, abti macaan, wallaahi bilaahi talaahi, idinkoo heer madaxweyne ka gaadhay, idinkoo heer sare iyo heer hooseba ka gaadhay, qalbi ayaa diideen maanta inaad muwaadiniin tihiin, iyagoo aan noloshooda waxba loo ogolaan. Ciise xaqiiqatan aan noloshooda waxba loo ogolaan bay dabaaldegeen. Raggoogii la laayo, maatidoodii la laayo, carruurtoodii la laayo, xeerkii lagu yidhi kuma qabsan kartaan, oo laga xagliyey oo laga garbiyey oo indirectly loola saftay reer Awdal, indirectly baan loola saftay. Waxay garan waayeen waa maalin qaran ee maaha maalin qolo. Way garan waayeen dee, way garan waayeen, qalbi. Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, wallaahi oo bilaahi, waxaan jeclaa inay inta miiska yimaadaan garaacaan, ay dhahdaan hooyadin fitada koosa Isaaqow hushtee, inay dhahdaan baan ka jeclaa. Waxaan ka jeclaa qarannimada iyo inay u kala door u kala soocnaato. Ya dhibaatadu meel walba waa laga dhintay, adeer. Ciidanka Somaliland baa laga dhintay. Toddoba nin oo aabbe iyo hooye dhaleen baa dhintay, cidina uma barooran. Madaxweyne kasta iyo dowlad walbaabana qaab bay ku timaadaa. Xaalad baa dhacda, wallaahi oo bilaahi, xaalad baa dhacda, balse qarannimada iyo qadiyaddu waa biyo kama dhibcaan. Shakhsiyad marka laga hadlayo, absolutely waa biyo kama dhibcaan, assolutamente waa biyo kama dhibcaan qadiyaddu. Waxaanu ka ogolaanay nin xildhibaana oo cashuur qaata oo Somaliland gudaheega jooga waxay rag soo dhacsadeen inuu habeenii dharaar caayo ayaanu ka ogolaanay. Aanu dhegaysanaa, aanu dhegaysanaa. SNM ma jirto. SNM, SNM haddaanay halkan maanta ku keeni lahayn, yaa qalbi caloosha waxaad ku ridda maad hesheen. Sida tooskaa meelaad iska soo sharaxdana maad hesheen, cidaad la kaftantana maad hesheen, dowladnimo iyo maamuuskeedna maad hesheen. Haddaanay SNM dhiigga iyo dhuuxa hurin, haddaanay SNM u dhiman oonay qabriga u gelin, haddaanan geesiye cadcad siisan, adeer macaan, lama tartameen, lama kaftameen, lama niikiyeen, xukuumada lama yeesheen. Adeer macaan, ninka maanta ninkii waxaa keensaday caayaya ee xumaynaya, xiqdiyaya, adeer macaan, futadiisuu soo ursanaya, anana fuma hayo. Kuwa qabriyada ku jiraan, adeer macaan, anigu laabta u dhisa, qubuurta ayaan ku ilaaliyaa, adeer macaan. Ninkii dhintay saqiirkayga maatida ah ee dhalatay ee carruurtayda ka yaryar waxaa ka oohinayaa, adeer, waa tagoogii awowgood. Hadday idinka ciyaar idin leeyihiin oy sheeka idinla tahay.
Waa dhuuxa awowgood, ma aha aabbahood. Aabbihiisii 22aad dhiiggii ka dhacay baa maanta 8 jirka iyo 7 jirka iyo 6 jirka iyo dhal ciyaalka yaryaraad aragtay qiirada iyo qalbiga sidaa u lulaya. Adeer macaan, nin dhaawacmoo dhintay uunbaa wax garan karaa. Yaa waxaan leeyahay reer Somaliland all of the world, meel kastoo joogtaan noolaada. Somalilandarnimaduna waa muqadis. Kii ila joogaya iyo kii tagayaba ninna uma joojinayaanu waan tegaya tashada sida caadigaa. Ka ii ixtiraamee Somalilandarnimada igu ixtiraama ee igula xisaabtama, abti waan ku ogolay, noocaddaa doonto u dhaqan waan ku ogolay. Haddii aad qarannimada ogoshay, madaxa dushiisaad ii saarantay, big respect. Haddaad doonto igu xaardee, waad igu xaari kartaa, ma garatay? Oo xaarkaaga intaan sidaa iskaga tiro ayaan ka dhaqaaqayaa, because muwaadin baatay, muwaadin dhalay. Waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooni kartaa, waad ila xisaabtami kartaa, waad iska kay qaban kartaa oo geed quraanjiraad iska kay xidhi kartaa, laakiin waa inaad ahaataa muwaadin qarannimadiisu geed ka go'an tahay. Haa, Ciisena waxaan leenahay dee raalli ahaada, libintiin iyo goobannimadiinana dee abti macaan qarsan kari mayno. Ciisow ma joogtaan, Ciisow ma joogtaan. Qalbi garhkaa naga laagteen, waa naga xishoodsiiseen haddaanu durriyadiinay xaqiiqatan. Alla bayo bay, alla bayo bay, xishoo darteed baa waxaa idin leeyahay calaa sidaa still calaa français. Waxaa idin leeyahay ma joogtaan abti macaan. Ya waa naga xishoodsiiseen, waa naga badiseen, muwaadinimadii baa nooga badiseen, qarannimadii baa nooga badiseen. Abti macaan, waxaanu idin leenahay peace and love, dee one love baanu idin leenahay. Ninka geela ila roga, ninka beesha ila daajiya, ninka bahasha ila giijiya, kaasun baanu isku bahnay. Ya intii khasaaro duulduul iga dhacayna, Ciisow dee waxaa idin leeyahay qalbi igu qaata, hala igu qaato, hala igu qaato. Geesuun baa soo hoydoo gobonimada yaqaan. Hadda ma ila socotaan? Qofku mar hadduu geesi yahay, gobonimada waxbuu ka yaqaanaa qalbi. Absolutely hambalyo, absolutely waa ismuujiseen. Haddii laydin dhihi jiray ma lihidin, haddii laydin dhihi jiray marti baa tihiin, haddii laydin dhihi jiray seyr cubaydaa dhalan, abti macaa waa naga xishoodsiiseen. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xabaddaa waa nala hesheen, walaa xawla walaa quwatiin. Garhkay nagaga dhacday garhka. Alla baayo baay, xabaddaasi halkaasay nagaga dhacday qalbi. Afkana noomay gelin. Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay baa noo maqan. Idinkana waanu idin hambalyaynaynaa, waayo nimcad aad walaalka gobonnimo uu walaalkaa sameeyey, walaal macaa waa loogu hambalyeeyaa. Hambalyo milyan jeer. Muwaadiniin baa tihiin, qaran wax ka yaqaana, micnihiisa yaqaana, godobta iyo gashiga iyo caloolxumada midna toona aan aqoon. Run ahaantii waanu idinka hiilinay, run ahaantii garabkaanu idinku riixnay, run ahaantii waanu idinka xigsannay. Run ahaantii waxaan ku dhahdaayey dowlad baanu dee waxaanu idinku tumaynay reer dowlad lahoo meel ka soo jeedo, xataa meel ay u gurmadaan labaad ahaydeen qalbi. Si kale annaga laftarkeegu inaan idin xumaynayna hanoo arkina, xaqiiqatan hana arkin inaanu si kale idin xumaynaynay. Reer meel degan oo dowlad leh oo Ilaahay farabadiyey baad yaa halkaasay bahashu. Alla Ilaahay dambi dhaaf iga dhig. Naa imika Alla qalajin doonaa, maan iska joogo, naa maan iska joogo walaalayaalo, imika Alla qalajin doona. Qadiyadda ay qaatay walaal ha ila yaabina. Maanta kale walaal islam bay soo gashaa, walaal ha ila yaabina. Maanta kale anu waan waalanay qalbi, hay dhegaysanina. Bishan May oo dhan xataa haddan cid ku ruqaansado, qalbi hay qabanina, hay qabanina. Ilaah bay igu og. Mar awoowaa dhinacaniga soo gala, mar adeeraa dhinacaniga soo gala, mar adeeraa dhinacaniga soo gala, mar abti igu qaato, ha laygu qaato jiidhkaygii, waa in laygu qaataa. Hadday xataa wax iga dhacaan, aniga maaha, aniga maaha. War rooxantii SNM bay igu jirta, war rooxantii SNM. Anoo duulduulaya haddaad i aragtaan, qalbi igu qaata, igu qaata. Lixlaa saacaddaa iska kay dhex fadhiisanaya Cabdilaahi Dhegaweyne hadduu doono xilligaa waxa laga yaabaaba inay iyagu igu jiraan baa laga yaabaaba saacaddaa. Bal ka warran walaal, bal ka warran Muuse Biiciyo saa ii soo eegaya hadduu doono walaal iga dhex hadlayaba. Subxaanaka yaa cadiim. Walaal bal ka sheekee walaal, yaa miyaan hadli karayaa? Igu qaata bishaa SNMta igu dhex jirta, ha laygu qaato qalbi.
Haddaa idinku fogaado, hadduu dhiikarku igu kaco, hadday gaastaridu igu kacdo, haddaan reeraha qaar ku ruqaansado, haddaan maaragtay iska dhiiqaysto, hayla yaabina qalbi, hayla yaabina. Wejiga Ilaahay waa liigu jiraa, wejiga Ilaahay qubuuraha ku jira ila soo hadla. Bal dalkii ka sheekee, dunidii siday tahay, maxaa dumay, maxaa nool bay yidhaahdaan. Maantoo kale bishaasoo dhan way iskaga kay dhex nool yihiin. Meelaha markaan arkay ilmo yaroo qiiroonayo waan iska ooyaa. Meelaha markaan arko islaa yaroo calankeega iyo qadiyadeeda sidaa ugu ordaysa, hiqdaasaan guraa. Bishaa oohin baan ku qoranay, oohin baan ku qoranay bishaa. Bishaa May oohin baan ku qoranay. Qalbi ha laygu qaato. Dhakhtarka anoo ku jiro sakaraada ayaan qalbi saa u duulduulayay, waan duulduulayay. Hadda dhakhtar baan ku jiray aniga, ma aha qalbi uma qastiin, dhakhtar baan ku jiray walaal, because walaal tagoo.